Maayarka ayaa magaalada Boorama salaamaya. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan dee sixir barar baa dhacay oo dee adduunka oo dhan laga siman yahay. Sixir bararkaana dee masaakiinta maad aragtay ku dhib qabta.
Baan hoos ugu macaashnaa. Waxaana hoos socda dhibaatada kalena haysataa nagaga daran 70,000 oo qof oo ruux oo aad u malaysa inay baranbar yihiin oo bilaadan ba u maraynin iyo magaaladii ka soo batay. Shaqsi bilaadan nama soo dul joogsan karo.
Horta dadka magaalada dhib weyn bay ku hayaan, khaasatan Boorama, gobolkan Awdal dhib weyn bay ku hayaan oo gobollada kale culaysaan saarnayn baa saaran. Dadkii aad bay u soo bateen, maalin kasta dad cusub baa imanaya.
Qaar ka mid a hooyooyinka ka ganacsada sariimada, gaar ahaan xawaashka, ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen sixir barar baahsan oo soo food saaray bilooyinkii u dambeeyey. Dhanka kale, iyagoo hadalka sii wada ayaa waxay si adag uga hadleen bilooyinkii u dambeeyey magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, waxaa si baahsan u soo buuxdhaafiyey qowmiyadda loo yaqaano Xabashida, kuwaasay sheegeen in ay gidaarada iyo meelo aan loo baahnayn seexdaan, saa kusii socdaanna caafimaad darra ayaa ka dhalanaya. Haddaba wax xukuumadda ugu baaqan iyo maamulka gobolka iyo degmada Boorama in ay dadkan meelooga ku celiyaan. Iyagoo umuurtaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Mooyane waxba hoos uma soo dhacayaan. Jarakaanka tamaadka waxaa lanaga siiyaa 60,000 oo laana, kiilooga 5,000 oo laanu marayaa. Cakis baan hoos ugu macaashnaa. Waxaana hoos socda dhibaatada kalena haysataa nagaga daran 70,000 oo qof oo ruux oo aad u malaysa inay baranbar yihiin oo bilaadan ba u maraynin iyo magaaladii ka soo batay. Shaqsi bilaadan nama soo dul joogsan karo, kana soo dul joogsado 30 ruux baa iyaa ku kulma. Markaa khaatiyaan baanu ka nahay, meel ay ku maqan yihiin anugu ma garanayo. Allana soo gaadhaan kulahay. Annagu markaan soo iibsanayno 50,000 baa lanaga siiyaa jarakaanka tamaadka, waana 10 kiilo. 5,000 baan siinaa. Waxaanu ka faaidno daayey annaga jeebkayga dib u garaacna.
Maayarka ayaa magaalada Boorama salaamaya. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan dee sixir barar baa dhacay oo dee adduunka oo dhan laga siman yahay. Sixir bararkaana dee masaakiinta maad aragtay ku dhib qabta. Marka waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaa lala hadla ganacsatada waaweyn oo dee dadka rabadaana u soo galayaayo loo dabciyo dan yarta ah. Dee dadkan reer Itoobiyana wayba nakadeedeen oo aad baanu la cadilanahay. Waxaan doonaynaa inaa dadka Itoobiyana lanaga kaxeeyo oo dhulkoogii lagu celiyo. Dee maxaan ku dhahdaa, dadkan baacimushtarka waaweyna dee lala hadlo, masaakiintooda hadayaan. Wallaahi bariiskii ilaa 20 iyo waxbuu marayaa, sonkortii ka daran.
Bahda Gobanimo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin si aad u ururisiin macluumaadka bulshada ood maanta nagu soo booqateen sariimadan Axmed. Marka horta waxaan isleeyahay Ilaahay baa wax ka qaban kara sixir bararkan jira. Marka wax dowlad wax ka qaban kartana ma aha, wax qofna wax ka qaban kara ma aha. Marka Ilaahay baan baryaynaa insha Allah inuu sixir bararkaasi naga soo jebiyo. Horta dadka magaalada dhib weyn bay ku hayaan, khaasatan Boorama, gobolkan Awdal dhib weyn bay ku hayaan oo gobollada kale culaysaan saarnayn baa saaran. Dadkii aad bay u soo bateen, maalin kasta dad cusub baa imanaya. Xaafadaha dad dhex martid habeenkii iyo galegelinka dambe waad yaabaysaa dadka gidaarada waxaa jooga habeenkii, gidaarada guryaha agtooda iska seexdaan, rag iyo dumar ma kala lahaa. Waad yaabaysaa dhaqan xumada ka jirta, waxaa lala yaabo weeyi. Marka midda labaad, dadkani dadka Oromadii maaha, waa dad Xabashiya oo Axmaara ah yimiday oo Kiristan u badan oo waxba u kala socnayn. Marka waxaan usoo jeedin lahaa xukuumadda iyo maayirka magaalada. Dee waa degmadu, degmada waxay ahayd maasha Allah aqoonta lagu tilmaamo. Marka waxaan qorshaha laga yeesho, waxaan soo jeedin lahaa anugu dadkan xerya loo sameeyo oo kolleyba magaaladii waa kuwa wax ka guraye ee dhowrtaysanaye, in halka xerooyin ciddii sadaqada loo baxaysa hal xerooyinkaasi wax loogu geeyo oo laga qabto buuqan badan. Imika meheradano kale maalintii waxaana soo maraa laga yaabaa 50 qof inay soo maraan. Marka 50-kaa qof inay kaa qaadaan ba laga yaabaa 40,000 dadka dhowrtaysanaya. Isku celcelis waxaa laga yaabaa maalintii qofkii Oromaha inuu ururiyo 100,000 oo Somaliland ah. Bal ka waran 500 oo qof amba 1000 qof oo maalintii 100,000 ururinaya, waa lacag badan. Waxaa laga yaabaa inay 10 milyan maalintii ka saaraan magaalada. 10-kaa milyan kuma soo noqonayaan ee Etoobiya u dirayaan, waxna kama cunayaan. Cuntadii way dhowrtaysanayaan, khudaartii way dhowrtaysanayaan, wax alla wixii ay u baahnaayeen oo dhan. Lacag hadday soo gashana magaalada kuma soo celinayaan oo wax dhaqaala kuma soo celinayaan ee waddankoogii bay u dirayaan.
Lama goosan karayo, masaakiintii way baktiday Boorame, maxay cidi war uma hayso. Waxaan doonaynaa in lanaga jabiyo oo maxay loo naxariisto ummadda Nabi Maxamed oo maxay lanagala hadla ayaan rabnaa. Lanooma aftaxayo, anagoo lanoo aftixin ayaan cashuurtii bixinaynaa. Marka waxa weeye waan ku dhibannahay. Dee Ilaahay baa maxay dhahaan xaqiisa iloobine. Waxa weeyaan annagu waxa weeyaan walaalooy waxaan doonaynaa inaan maxay maciishada lanaga jabiyo.
Number one, waxyaalaan Itoobiya keenno sida baradhada, basasha, tamaandhada, toonta, waxyaala caynkaas.
Hadda bilihii hore iyo hadda bilahan marka eegno, different baa udhexeeya, kaasoo ah shaygii markii hore ahaa Ethiopian marka la idhahdo 1000 taagnaa ayaa hadda 1500 riyaala. Ta kale, way qarfaystaan, waxbay urursadaan dadkaas, waddanka waxma gelinayaan. Aan laftirkiga igama iibsanaya xabadda tamaandhada, igama iibsanayaan inay wax iga qaadaan mooyaane. Aanu isku tagno oon ka tashanno, dadkan waxbay nama soo gelinayaan, waxbay naga qaadayaane, oo mataqaana waddankooda lagu celiyo ayaa horta muhiim.
Masaakiinta ahee 1000-kan shilin ee magaalada ay u soo shaqo tagaan ku nool umaan ahayn annagu kolkii hore. Meel wax noogama yimaadiin, inkastoo caafimaadka uu qaali yahay oo caafimaadka iyo qaniga.
Sida wanaagsan ee had uga warhaysaan bulshada. Anu labadan qodob ee had dadka weydiineysaan ee xataa aan kaga duwanahay Somalilandta kale waxa weeyaan, waxaan nahay open, meel furan baan nahay oo cid kaste way soo galaysaa. Waxaa noo yimiday Carab, waxaa noo yimiday Etoobiyaan, oo dadkeennii bay xitaa dhaqan xumadii ay usoo gudbaysaa. Waa in talabaad waxa weeye, waxay samaynayaan nadaafad xumo ayay samaynayaan, oo qofkii mar hadduuna guri lahayn dee suuqaasuu dantiisi ku gudanayaa, oo nadaafad xumo xooga ayaa ka imanaysa.
Waa Maxamed Qalle Cismaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobanimo TV, magaalada Boorama.